Filimka Bhadrakali waa filim dagaal siyaasadeed ee uu hogaaminayo aktarka weyn ee Vijay Antony, isagoo ku matali doono doorka nin la yiraahdo Kitu oo ku jiray xabsi 15 sano. Marka uu xabsiga kasoo baxo kadib, waxaa ku dhacayo xaalado adag, fadeexad iyo lacago la xiriiro 190 karoor oo rubis. Sheekada filimka dhinacyo badan ayay iskugu dhafan tahay, iyadoo lagu arki doono isbedelo lama filaan ah, taasoo filimka xiise gelinayso. Soo bandhigidda teaserka iyo heesaha ayaa daawadayaasha ku abuuray filasho ah inuu noqon doono filimkani filim heer sare ah oo ay daawadayaasha u riyaaqi doonaan. Waxaa la filayaa in filimkani lagu xasuusan doono Antony, sababta oo ah waa filimkiisii 25aad. Sidoo kale, taariikhda rasmiga ee filimkan lasii deyn doono ayaa ah 19-ka Setembar ee 2025-ta. Markaana wararka kasoo baxaya Bollywoodka, maxaad kala socotaa Sanjay Kapoor iyo qoyskiisa muranka kasoo baxayo? Murankani waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayo Bollywoodka iyo warbaahinta ganacsiga, sababta oo ah dhaxalka Sanjay Kapoor ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 30,000 oo karoor, taasoo ka dhigayso muranada dhaxalka ugu waaweyn ee Hindiya. Caruurta Karisma Kapoor ayaa u arka in Priya Kapoor ay isku dayeyso inay xadido saamigooda sharciyeed ee dhaxalka. Dhanka kale, saameynta kaga imaanaya ganacsiga ayaa ah Priya Kapoor ayaa ku lug leh howlaha maamulka ee shirkadaha ee uu ka tagay aktarka weyn ee Sanjay, sida Sona Comstar iyo maalgashiyada kale. Maxkamadda Delhi ayaa sii wadi doonto dhageysiga dacwadda, iyadoo ku xukuntay inay keenaan dukumentiyo caddeynayo xeerka dhaxalka. Bulshada iyo taageerayaasha Bollywoodka ayaa eegaya halka murankani qoyska uu ku dhammaan doono, maadaama uu leeyahay saameyn sharci iyo mid bulsho.